Ansixintaas iyo ansixin la'aantaba dastuurka gebigiisa waxaan u arkaa haddii la bedeli karo oo kitaabka Qur-aanka lagu bedeli karo, fikirkaas ayaan aaminsanahay.
Wallaahi intay aamustay aniga muhiim noo ah, waxaa muhiim noo ah intay ansixisaa muhiim noo ah.
Maxaa yeelay yani kororka maanta muusan buuxin ama yani 100% muusan ahayn. So marka sharciga wuxuu sheegaa haddii yani dastuur la ansixinayo waa in xildhibaanada ay
Waa wax sharci hadda ay abaabulayaan waaye, waxaas wax soconaya maaha.
Waxaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey cutubka afaraad ee dastuurka. Haddaba shacabka Soomaaliyeed sidee ayay u arkaan gabagabada cutubka afaraad ee dastuurka? Qaar ka mida bulshada oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Kaab TV ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waa ku raacsanahay dastuurka in la ansixiyo oo wax soo jireen ah oo la rabay in la dhammaystiro. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo la rabo inuu hirgalo oo la rabo in lagu dhaqo dadka Soomaaliyeed. Waanu ku raacsanahay in la ansixiyo 100%, waa soo dhaweynaya, si wacan waa soo dhaweynaya. Waa daawanaya inta xildhibaan ee soo xaadirtay ku dhammaantoodba inay aqbaleen, wax diideyna aysan jirin, wax ka aamusan aysan jirin. Waxaan leeyahay dhammaan xildhibaanadaas waa mahadsantihiin, waxaad ansixiseen qayb ka mida. Wallaahi intay aamustay aniga muhiim noo ah, waxaa muhiim noo ah intay ansixisaa muhiim noo ah. Wallaahi mucaaradka hadday maqnaayeen, waxaa muhiim ah muxaafidkii joogay dalka oo maamulayay xilkana noo hayay. Soo dhaweeyeynaa dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aabaheen.
Ansixintaas iyo ansixin la'aantaba dastuurka gebigiisa waxaan u arkaa haddii la bedeli karo oo kitaabka Qur-aanka lagu bedeli karo, fikirkaas ayaan aaminsanahay. Haddii ay isku raacaan oo ummaddaas meesha isugu timid kitaabka Ilaahay ay qaataan, si dhaba u qaataan, dhibaatadana waa laga baxayaa, waddankana waxaa waaye hanaan socodkiisa aad buu wanaagsanaanayaa. Marka fikirkaasaan ani aaminsanahay gebi ahaanba dastuurkaba in lagu bedelo kitaabka Qur-aankaan aaminsanahay, maadaama aan muddo badan oo dheer, intaasoo ugu yaraan nisfu qarni ama qarni wax ka badan ku dhow aan dastuur iyo barnaamijkaas kusoo dhex jirnay. Bal markan insha Allahu tacaala in la tijaabiyo kitaabka Qur-aanka. Tijaabo ma iga ahe, waxay tahay in sidiisaba loo wareego si dhibaatadan looga baxo ayaan aaminsanahay.
Wallaahi wax oo wax ka jiraan ahayn waaye, waa wax sharci hadda ay abaabulayaan waaye, waxaas wax soconaya maaha. Wallahi wixii ka soo baxa waa arkaynaa taas.
Marka adigu hadda maxaa ka aaminsantahay gebi ahaanba dastuurka?
Macnaha sharcigan hadda cusub, macnaha wax hore u soconaya uma malaynayo aniga.
Inuu sii taagnaanayo.
Inuu sii taagnaanayo.
Kaab TV kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay walaashii, aad aa mahadsan tahay.
Maanta baarlamaanka Soomaaliya ama guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ansixiyey dastuurka afartiisa cutub. Sidee u aragtaa adiga, maxaa ka aaminsan tahay?
Horta walaashii, aad aa u mahadsan tahay. Magacayga waa Cusmaan Cali, waxaa ku magac dheerahay Jufana. Haddii aan ka hadlo su-aasha maanta ee ay weydiisay, horta aad aan uga xumahay dastuurka maanta, yani qodobka afraad Soomaal waan xuma horta keliya raali ka maxaa yeelay yani kororka maanta muusan buuxin ama yani 100% muusan ahayn. So marka sharciga wuxuu sheegaa haddii yani dastuur la ansixinayo waa in xildhibaanada ay wada joogaan, laakiin haddii qaar maqan yahay qodobkaas ma ansax maayo. Marka aragtida waxay la tahay waa in lagu laabtaa qodobkaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in 212 xildhibaan ay kusoo qayb galeen, macnaha joogeen.
Sax.
Marka adigu inta aad guud ahaan aad ka qabto dastuurka iyo hadalka kasoo yeeray Aadan Madoobe, muxuu leeyahay?
Horta wallaahi waxay la tahay Aadan Madoobe kolley waa horta gudoomiyaha baarlamaanka Soomaal. Ninkaas waxaa waaye waa xaafid waaye, wuu aaminsan yahay madaxweyne, uu aaminsan yahay. Marka maadaama marka madaxweynaha uu aaminsan yahay, ani sida mucaaradaan ahay, qodobka maanta lasoo bandhigayna kuma faa'iidaysan, waa in lagu laabtaa sida ila tahay.
Kuma qanacsan?
Haa, dadka waxaa la jira aan ku raacsanayn.
Xildhibaano badan oo waxaa jiray markii hore sheegaya inay yihiin mucaarad, la filaaya inay goobta kasoo qayb gali doonaan, qaarkoodna aan looga jeedin goobta.
Sax.
Ma la dhihi karaa dhaliilo ay qabaan ay u baaqdeen?
Sax waa, horta xildhibaano badanaa meesha ka maqnaa, sida madaxweynihii hore oo kale Farmaajo, sida Cabdiraxmaan Shakuur, sida Sheekh Shariif oo kale. Marka maadaama rag fara badan ay meesha ka maqnaayeen, waxay la tahay marka tuhunka ayaga ay qabaan ayaana qabaa. Marka waxay noqonaysaa marka waddanka haddii kale wuxuu galaa qallaaso amni dar ayuu galaa. Waxaa loo laabanaya yani dagaalkii oo maxaan ku dhahay meeshaan meesha u deganaa, maxaan ku dhahay xildhibaanka.
Hiba Maxamed Maxamuud Hibo, Kaab TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.